Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan muwjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaarkood iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa Axad, 27-ka bisha May sannadka 2018. Saacadda Afrikada Barina waa 5-tii galabnimo. Qodobada aan barnaamijka ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare, khilaaf ka taagan midaynta Galmudug iyo Ahlu Sunna, ciidamo Ruusha oo lagu dilay dalka Suuriya, fatahaadda webiga Shabeelle oo go'doomiyey boqolaal tuulo oo ku yaalla gobollada uu maro webiga Shabeelle, iyagoo baabi'iyey dalagii beeraha.
Hadda tuulooyin badan oo degmada hoos imaaday oo keliyadii oo keligii ka baxay webiga waxay ku go'een tuulooyinkaas. Tuulooyinka degnaa iyo dalagii beernaa dhammaan waa go'ay.
Kuuriyada Koonfureedna waxay sheegtay in Kim Jong Un uu taageersan yahay in hubka nukliyeerka laga baabi'iyo gacanka Kuuriya iyo
Arjoog, xageed ku ordaysaa? Joog, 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 maanta nafkaagama kacaya e.
Allah Allah, war sidaad leedahay? Waryaa, waar idinka sii daa, sii daa, waar bal.
Inan maxaya xaggee naga soo gasha adnaa horadoona daa.
Waa barnaamijkii Hiigsigood maanta oo kale dhegaysataan. Wararkii ciyaaraha oo ay ka mid yihiin guuldarradii xalay ku habsatay Liverpool iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka oo uu soo saaray Axmed Cabdinuur, anigoo Aadan Saalamiinana idiin soo jeedinayo. Dunida iyo Maanta. Marka horese ku soo dhowaada wararka BBC da iyo Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Mahadsanid Aadan Salamiin. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay inay koox maleeshiyaad ahi dishay afar ka mid ah askartooda, halka shan kalena ay dhaawacmeen deegaanka Deir al-Zour oo ku yaala bariga dalka Suuriya, ayna weli khatar ka geystaan kooxda la baxday Dowladda Islaamku. Kooxda arrimaha Suuriya dusha kala socotaase waxaa iyagu sheegeen in tirada askarta Ruushka laga dilay ay 9 tahay iyo askar Suuriyaan oo gaadhaya 26. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay inay afartameeyo dagaalyahan ka dileen waxa ay ku tilmaameen kooxdii argagixisada ahayd ee soo weerartay. Xogayaha guud ee xisbiga weyn ee isbahaysiga Jarmalka ayaa xisbiga AfD oo ay tala wadaag leeyihiin ku eedeeyey inay khatar ku noqdeen nolosha dadka Yuhuudda ah ee ku nool dalkaasi Jarmalka. Mas-uuliyiintan ayaa jariiradda Bild u sheegtay in xisbiga AfD oo ay ka buuxdo dareen Yuhuud nacayb ahi, xisbigan oo magacoodu ka turjumayo inay door bidayaan danaha Jarmalka aanay hore marinayaan, ayaa iyagu beeniyey eedaasi. Waxaanay dibadbaxyo ay ku diidan yihiin mawduucyo ay ka mid yihiin siyaasadda muhaajiriinta ee xisbiga ra-iisul wasaare Angela Merkel ay ka wadaan magaalada Berliin. Waxa iyaguna mudaharaadyo kuwaasi ay ku diidan yihiin iyaguna ka wada dadka ka soo horjeeda siyaasadda AfD da isla magaaladaasi. Ciidamada booliiska ayaa halkaasi la soo dhoobay. Dalka Colombiya waxaa loo dareeray doorashadii madaxweynaha, waana foodkii ugu horeeyey tan iyo intii ay dowladdu heshiiska la gashay maleeshiyadii FARC amaba FARC. Hordhaca laga helayo codaynta ayaa lagu sheegay in laba mas-uul oo mid yahay garabka fog iyo halka kalena uu yahay garabka bidix ee fog oo ka soo jeeda jabhaddaasi ay u gudbi doonaan wareegga labaad ee doorashada. Labadan mas-uul ayaa mid ka mid ahay waxa uu diidanaa in heshiiska lala galo jabhaddaasi, balse Master Petro oo isagu ogolaa heshiiskaasi ayaa waxa aad isaga u taageeraya dadka dhalinyarada ah ee codaynaya. Halka aad warkaasi dhegaystayaal kala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa u sheegay dhigiisa Kuuriyada Koonfureed Moon Jae In inay ka go-an tahay inuu ka qayb galo shir madaxeedka uu kula ballansan yahay madaxweyne Donald Trump. Madaxweynaha Koonfurta Kuuriya ayaa sheegay inay isku raaceen inuu kulankii loo ballansanaa 12-ka bisha Juun uu sidiisii u dhaco, inkastoo marka dhinac laga eego kulankaasi uu rasmi ahaan weli la joojiyey. John Everard oo ahaan jiray danjire Kuuriyada Waqooyi u fadhiyi jiray Ingiriiska ayaa sheegay in markaa sida Donald Trump arrimaha diblomaasiyadda loogu isticmaalo goobaha ay bulshadu ku kulanto ay abuurto hubaal la-aan aada u weyn. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxa aan u malaynayaa inay taasi abuurayso shaki, sababtoo ah Kuuriyada Waqooyi lama huba ilaa iyo intee ayay miisaan saari karaan Twitterka iska hor imaanaya ee ka imaanaya Madaxweyne Trump. Waxa aan u malaynayaa in ay xaaladda dejiyeen markii ay awoodeen inay foolka fool ula hadlaan xoghaye Pompeo, kaas oo doonayay dabcan inuu la hadlo halkii Twitterka la adeegsan lahaa. Waxa aan u malaynayaa inay ahayd kadib markii ay foolka fool ula kulmeen Pompeo inay xaqiiqsadeen in kulankaasi uu yahay mid dhab ah.
11 qof ayaa ilaa iyo inta iminka la xaqiijiyey ee ku dhintay, sideed kale oo qofna waa lala-yahay kadib markii ay dabaylo, duufaano iyo roobo wataa ay ku dhufteen dalka Cumaan. Gobolka Doofaar waxaa ka dhacay daadad badan kadib markii roobab xoog lihi ay ka da'een. Jasiiradda Sokaarta ee Yemanna guryo badan ayaa dumay, saraakiishuna waxa ay sheegayaan in ilaa 1000 qoys ay guryahoodii ka qaxeen. Dabaylahan iyo duufaanadan iswata oo loo bixiyey Mekunu ayaa iminka usii jeeda dhinaca dalka Sacuudiga, waxaana laga dareemaya iyaga oo sii guuxaya saxaraha maran ee Rub al Khuur. Ugu dambeyntiina, saraakiisha Gaza ayaa sheegtay inay laba Falastiiniya ay dhinteen kadib markii ay kaarayaasha Israa'iil ay xabado ku soo rideen koox jihaad aaloosayaal ah oo ku sugnaa koonfurta Falastiin. Weerarkan ayaa ka dhacay meel u dhow magaalada Rafa. Intaasina, dhegeystayaal, waxaa ku eg warkii dunida. Aan idinku celiyo Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin iyo qaybaha barnaamijka inooga hadhay. Aadan.
Mahadsanid, Cabdixaafid. Halkani waa London. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushiya ayaa waxa uu sheegay afar ka mida ciidamadooda in lagu dilay dalka Suuriya, shan kale ayaa lagu dhaawacay weerarkii lagu qaaday Arbacadii gobolka Dayral Suur ee ku yaala bariga Suuriya, kaasoo qayb ka mid ah Suuriya oo ay tahay kooxda sheegata Dowladda Islaamku inay ka sii wadaan khatarahooda. Wararka umuurtaasi la xiriira waxaa soo jeedinaya Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in laba la taliyaal milatari oo u dhashay Ruushka la dilay kadib markii cutub ka tirsan milatariga Suuriya oo ay hagayeen lasoo weeraray. Shan qof oo kale oo u dhashay Ruushka ayaa la dhaawacay, iyadoo laba ka mid ah dhaawacyadaasi markii dambena ay dhinteen. Ciidamada Suuriya ayaa magaalada Deyrazuur bishii Nofembar qabsaday, balse dagaalyahanada kooxda isku magacaawday Dowladda Islaamka ayaa weli awood ku sii leh gobolka. Inta la xaqiijiyey, ilaa 90 qof oo u dhashay Ruushka ayaa ku dhintay intii uu socday dagaalka Suuriya. Wakaaladda wararka ee RIA ayaa sheegtay in koox argagixisa ay weerarka ku soo qaaday milatariga Suuriya habeennimadii xalay. Dhaawacyada ayaa waxaa lagu dabiibayaa cisbitaal ay leeyihiin milatariga Ruushka. Wasaaradda difaaca ee Moscow ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay dileen 43 oo ka tirsan maleeshiyada weerarka soo qaaday. Kooxda indhaindhaysa xuquuqda aadanaha ee Suuriya ee fadhigeedu yahay UK ayaa sheegtay in weerarada ay geysteen kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka ayna 35 askari oo ka tirsan xoogaga taabacsan xukuumadda Bashaar al Asad ay dileen, oo ay ku jiraan sagaal askari oo u dhashay Ruushka. Kadib 7 sano uu Suuriya dagaal ka socday, dowladda Suuriya oo taageero ka helaysa Ruushka iyo Iiraan ayaa haatan maamushay inta badan bartamaha Suuriya oo ay ku jirto magaalada Xalab.
Cabduqaadir aad buu mahadsanyay. Bal markana wararka Soomaalida haddii aynu galno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Mudane Ibraahim Iidle Sulaymaan, waxaana uu xilkaasi u magacaabay garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed. Wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa qadka toos ugu jira. Ibraahim, wararka arrintaasi la xiriira ee xilka qaadista bal noo faahfaahi.
Aadan, war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho gelinkii dambe ayaa lagu sheegay in madaxweynaha oo tixgelinaya cabashada muwaadiniinta Soomaaliyeed, garsoorayaasha, halwadeenada garsoorka iyo xirfadlayaasha sharciga ee la xiriira in la helo garsoor hufan oo cadaalad ah, inuu go'aansaday inuu dib habeyn ballaaran lagu sameeyo hay-adaha garsoorka si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u helaan garsoor hufan oo laysku halayn karo. Madaxweyne wuxuu yidhi: "Aniga oo ka jawaabaya ballanqaadkaygii ahaa in la helo nidaam garsoor oo ku dhisan hufnaan iyo cadaalad, waxaan maanta xilka guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka u magacaabay Baashe Yuusuf Axmed. Waxaan guddoomiyaha cusub u rajeynayaa," buu yidhi, "inuu ka soo dhalaalo howlaha loo igmaday." Madaxweyne Farmaajo ayaa faray ee golaha shacabka iyo xukuumadda inay soo dhammaystiraan golaha adeega garsoorka, lana waafajiyo dastuurka kumeel gaarka iyo sharciga dhismaha golaha adeega garsoorka si dib u habeyn dhab ah loogu sameeyo hay-adaha ee garsoorka dalka. Guddoomiyaha xilka laga qaaday, Ibraahim Iidle Sulaymaan, waxa uu xilkaasi hayay muddo 2 sano ah. Bishii May sanadkii 2016-kii waxaa xilkaasi u magacaabay madaxweynihii shaqada ka tegey Xasan Sheekh Maxamuud. Muddada 2da sano ah wuxuu ka shaqaynayey arrimaha garsoorka, wuxuuna ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Haddii aan eegno ninka loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare, garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, taariikhdiisa oo kooban ee dhinaca waxbarashada iyo shaqada, wuxuu shahaadada koowaad ee jaamacadda ka qaatay Jaamacadda Hargeysa, tan labaadna wuxuu ka qaatay jaamacad ku taala Hatfield, dalka UK. Garyaqaan Baashe waxa uu hore usoo noqday la taliyo sharci, bare jaamacadeed, qareen iyo cilmi baare sharci. Muddo 10 sano ka badan ayuu ku soo jira howlaha garsoorka iyo talabixinta sharciga. Waxa ay wada shaqeyn dhex martay hay-ado caalami ah oo ay ka mid yihiin hay-adda USAID, UNDP, UN Women, IRI, Mercy Corps, UNICEF iyo wasaarado ka tirsan dowladda federaalka iyo wasaarado ka tirsan kuwa Somaliland oo uu xilal kasoo qabtay. Sidoo kale waxa uu la soo shaqeeyay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee federaalka, hay-ado dawli ah iyo kuwa aan dawli ahayn oo ka dhisan Somaliland. Wuxuu sidoo kale la taliye kasoo noqday maxkamadda sare ee dalka sanadkii 2016-kii. Sidoo kale waxa uu muddo 8 sannadood ah xubin ka ahaa ururka isutagga qareenada ee Somaliland.
Waa tahay, Ibrahim. Dhinaca kale ee waxaa jira warar la sheegayo in khilaaf uu u dhexeeyo Galmudug ee ku aadan hirgelinta heshiiska ee Galmudug iyo Ahlu Sunna, oo madaxda sare ee Galmudug ay ku kala qaybsan yihiin qaabka loo hirgelinayo. Bal iyadana wararka umuurtaasi la xiriira noo faahfaahi.
Aadan, taniyo markii heshiiskii Jabuuti uu dhacay, dibna Muqdisho loogu saxiixay oo lagu mideeyey maamulkii Galmudug ee Cadaadada fadhiyey iyo maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe, waxaad moodeysa inay xaaladdu soo wanaagsanaanaysay oo gobolada dhexe ay heleen maamul midaysan. Ha yeeshee khilaaf in muddo ahba la qarinayay ayaa markii dambe dibadda usoo baxay. Maalin ka hor ayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamanka ee Galmudug, Maxamed Cabdi Xaashi iyo Cali Gacal Casir, waxay gaareen magaalada Cadaado, taasoo ka caraysiisay madaxda kale ee Galmudug sida madaxweynaha Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir oo iyaguna Dhuusamareeb tegey. Waanwaan ayaa Muqdisho ka socotay oo labada dhinac lagu dhexdhexaadinayay. Ha yeeshee waxaa muuqata in waanwaantaasi ay guul daraysatay oo labada dhinac ay u kala safreen Dhuusamareeb iyo Cadaado. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, oo war soo saaray wuxuu sheegay in 30-ka bisha labada dhinacba loogu yeeray inay Muqdisho yimaadaan si wadaxaajood iyo wadahadal ay Muqdisho ugu yeeshaan, islamarkaana aan la samayn xukuumadda cusub inta khilaafkaasi laga xalinayo oo laga dhammaystirayo heshiisyadii horey loo gaaray. Waxaa muuqata in khilaafka uu ka dhashay iyadoo hadda la doonaya, maadaama labada dhinac la mideeyey oo baarlamaankii la isku daray, in xukuumad cusub lasoo dhiso. Waxaana muuqata in xukuumadda cusub qaabka loo qaybsanayo awood qaybsiga in madaxda sare ay isku khilaafeen, taasoo keentay in muddaba khilaafkaasi usoo jiitamo, aakhirkiina keentay in madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamanku ay Cadaado tagaan, Xaaf madaxweynaha Galmudug iyo madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakirna ay tagaan Dhuusamareeb. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka hadlayay magaalada Dhuusamareeb wuxuu aad u dhaliilay dhinaca tegey Cadaado. Wuxuu sheegay in ay tahay inay kasoo qayb galaan oo ay yimaadaan Dhuusamareeb. Sidaasoo kale dhinaca kale Maxamed Cabdi Xaashi, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, oo isna hadlay, wuxuu sheegay in Cadaado ay tahay xaruntii baarlamanka ee Galmudug, sidaana ay ku yimaadeen. Dabcan Aadan, waxaa muuqata khilaaf u dhex madaxda Galmudug. Ha yeeshee wasiirka arrimaha guduhu wuxuu rajo ka qabaa in Muqdisho isugu yimaadaan haddii ay ogolaadaan casuumaadaasi in arrintaasi ama khilaafkaasi la dhameeyo.
Mahadsanid. Kaasi waxau ahaa wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Facebookana dhegeystayaasha aragtidooda kusoo dhiibtay qodobkaasi waxaa ka mid ah Xasan Fanax oo jooga magaalada Gaalkacyo. Waxa uu leeyahay: runtii waa wax aad looga xumaado khilaafka iyo kala maanduwanaanta haraysay maamulka Galmudug muddadii uu jiray. Waxaadna moodaa, buu yidhi, in dana gaara laysku mari laayahay. Waxaana ugu baaqi lahaa madaxda Galmudug inay caqliga iyo maanka uu shaqeeyo oo weliba miiska wadahadalka lagu dhammeeyo, loona daneeyo shacabka Soomaaliyeed ee ay daashadeen abaaraha, dagaalada sokeeye, qaraxyada iyo fatahaadaha, ayuu leeyahay. Mahad Saney oo jooga magaalada Baardheere ee gobolka Gedana waxa uu leeyahay: khilaafka taagan maamulka Galmudug waxaan u arkaa inuu yahay mid salka ku haya qaabka beelaysiga iyo nidaamka waxqaybsiga. Sidaasi daraaddeedna waa in dhinacyada ishayaa ay ku soo laabtaan miiska wadahadalka si looga hortago khilaaf cusub oo keena in deegaanadaasi mar kale ay kala qaybsamaan.
Cali Faarax Xaaji oo jooga magaalada Burco waxa uu leeyahay: aad baan uga xumahay khilaafkaasi soo kala dhex galay maamulka Galmudug. Runtiina Soomaali khilaaf ayaa daashaday oo khilaaf ma dayso. Khilaafkana waxaad moodaa, buu yidhi, in Soomaalida haatan joogta uu ku abuuran yahay. Kuwaasina waxay ahaayeen dhegeystayaasha dhinaca Facebooka iyagu kusoo dhiibanayay aragtidooda. Xogayaha guud ee xisbiga ugu weyn dowladda dalkaasi Jarmalka ayaa waxa uu ku eedeeyey xisbiga xagjirka ah ee AfD in ay khatar ku yihiin nolosha dadka Yuhuudda ee dalkaasi Jarmalka degan. Annegret Kramp oo ka tirsan xisbiga Christian Democratska ayaa waxa ay sheegtay wargeyska, waxaana u sheegtay wargeyska The Bild in AfD ay ka guuxayaan Yuhuud nacayb. Deni Eberhard ayaa warbixintan soo diray, waxaa soo jeedinaya Cabdifitaax Ibraahim Cagayare.
Annegret Kramp-Karrenbauer waxba ma aanay reeban. Waxay ku eedaysay xubno ka mid ah xisbiga AfD. Waxay ugu yeertay inay dadka ku cadaadinayaan inay iyaga soo raacaan, iyagoo weliba ballanqaadyo aan jirin ugu yaboohaya, ballan qaadayana inay ilaalin doonaan dadka Yuhuudda ee ku sugan dalka Jarmalka, halka kooxaha taageersan Naasiyiinta iyo xubnaha garabka midige ee sheegay inay ka shaqeeyaan danaha shacabka ee xisbigaasi ka tirsan ay soo saaraan sharci dejiyayaal Yuhuudda ka soo horjeeda. Intaas keliya diiradda ma aanay saarine, sidoo kale waxa ay kooxaha garabka bidixee ku eedaysay inay Yuhuudda necab yihiin, oo taana ay ku muujiyeen taageeridda dadka Yuhuudda neceb iyo sidoo kale masaajidda lagu wacdiyo nacaybka Yuhuudda. Xisbiga AfD oo horay taageero uga helay qaar ka mida codbixiyaasha xisbiga Christian Democratska ayaa gaashaanka u daruuray eedaha ah Yuhuud nacaybka. Isu soo baxa uu xisbigan ku qabsanayo magaalada Berliin ayaa waxaa lagu bartilmaameedsanayaa siyaasadaha socdaalka ee hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel. Waxaa iyana halkaasi ka soconaya dibadbaxyo liddi ku ah isu soo baxaasi.
Waa hagaag, ballan dib ugu laabano wararka Soomaalida mar kale. Roobabka da'aya xilliga guga iyo fatahaadda webiga Shabeelle ayaa go'doomiyey boqolaal tuulo oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo baabi'iyey dalagii beeraha ee la filayey inay xilligan soo go'aan. Boqolaal qoys ayaa guryahooda ka baxay iyaga oo isugu tegay meelaha taagga ah si ay uga nabad galaan fatahaadda webiga. Wariyaha BBC da magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray goor hore.
Dadka ku nool tuulooyinkan oo awalba ku tiirsanaa beeraha ayaa sanadkii hore uun markii ay dhammaatay fatahaadii abuurtay dalagyo ay ka mid yihiin sisinta, galleyda iyo digirta. Ha yeeshee hadda oo ay joogaan xilligii ay guran lahaayeen, waxaa curtay roobabkii guga oo sanadkan biyo badan keenay iyo webiga oo soo fatahay, kuwaas oo qaaday dalagyadii u soo go'i lahaa. Qoysas badan ayayna fatahaadu barakicisay. Xuseen Sheekh Maxamed waxa uu ka mid yahay beeralayda ku nool bariga Jowhar. Waxa uu BBC da u sheegay in fatahaadu u geysatay dhibaato ballaaran oo aan la koobi karin.
Dhibaatada deegaanka ka jirta dhibaato fara badan waaye. Kaneeca waa ka jirtaa, baahi waa ka jirtaa, biyo dhexda aan uga jirna waa jiraan. Shan tuulaana nahay oo qoysaska ku nool gobol si xun ay naf xun ay ku jirto. Webigiina haddooba hor lehe waa qulquluhaya. Saamada ay nagu yeelatay baldaanka gobol waaba laga baxay, asaa la celceliyo waaya, intaa guri waa looga baxay, wixii kalena waa daa'imaa buurid lagu hayaa. Dhibaatadana haysato waxaa ku cilmi ninka yimaadaa arki lahay. Dhibaatadana haysato biyihii haddaa guriga ka baxa gurigii beray uga jiraan, haddaa lugta gelisa biyaha gelay, hataa baahalihii biyihii kasoo abaabay boodikay ay noogu jiraan. Beereedka eber inta simaaraheed iyadoo isla raaracdaa diilta ay biyi la tageen xurub gaduudan waa hadda biyaha dhexdooda jiirta.
Beeralaydu waxay sheegayaan in weli webigu biyo badan uu wado, khatarna loogu jiro fatahaad kale oo uu sameeyo. Roobabka dabaylaha wata, daadadka soo rogmanaya iyo fatahaadaha webiyada ee guud ahaan Soomaaliya ayaa sababay dhimashada tobannaan ruux, xoolo badan oo leeday iyo guryo dumay. Sidoo kale waxaa jira burbur soo gaaray kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa jira cabsi isi soo taraysa oo ku aadan inay dhashaan cudurrada faafa, gaar ahaan maleeriyada iyo shubanka, meelaha ay fatahaaduhu ka dhaceen. Dad lagu qiyaasay 794,661 qof ayay saameeyeen daadadka iyo fatahaadaha gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ku yaala, iyadoo 231,335 qof ay si gumeel gaar ah u barakaceen, sida ay sheegayso hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey inay dhinteen 21 qof, 9 ku dhimatay Hirshabeelle, 4 Jubbaland ku dhimatay iyo 8 ku dhimatay gobolka Banaadir. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Ibraahim aad buu mahadsan yahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka daadadka iyo fatahaadaha la xiriire. Roobabka ka da'aya buuraleyda sare ee Itoobiya ee uu ka soo bilaamo webiga Shabeelle iyo weliba roobab lixaad leh oo ka da'ay Soomaaliya ayaa waxa ay sababeen In webigu uu fataho, waxaana ay daadadkii ka jabay webiga ay khasaare ba'an gaarsiiyeen dhulbeereed badan oo dalagii ku yiilana ay baabi'iyeen. Guddoomiyaha degmada Qoryooley, Siciid Cali Ibraahim, ayaa khasaaraha inta uu la egyahay uga warramay wariyaha BBC da Kowsar Maxamed.
Webiga Qoryooley soo mara wuxuu soo maraa Etoobiya, Beledweyne ilaa dhulkan Shabeellada Dhexe. Waa webiga Shabeelle waaye. Dhibaatooyinka waxaa waaye webigii oo aan helin dayactir ama qodid. Sida darteed marka roobabkii markay da-aan, webiyadii oo soo go-aan ama keliyadii webiyada ka baxay hata inay jabsadaan. Hadda tuulooyin badan oo degmada hoos imaaday oo sida Maduulow meel lahay, Tabakal, Gaywarow, Haduumin, Jaziira, intaba de keliyadii oo keligii ka baxay webiga waxay ku go-een tuulooyinkaas. Tuulooyinka degnaa iyo dalagii beernaa dhammaan waa go-ay. Tan kale degmada markaan tusaale kusoo qaado, roobabkii markay heshay degmadii biyihii ka tira batay. Hadda matooraan saarnay degmada in biyo aan ka saarno, aan ka miirno biyihii.
Marka miyay jiraan dad uu si qaasa u saameeyey ee fatahaadda webiga?
Maya, Ilaahay mahadiisa, biyo hadda oo dad qaaday ama dad ku dhintay ma jiraan, laakiin inta badan guryaha tuulooyinka iyo tan degmadaba waa ismaarayeen, maadaama weligoodii ay dhex joogeen, ay yaqaanaan qaabka biyaha loogu dabaasho ama looga samata bixi lahaa. Marka weliga qof biyo qaaday ama oo dhintay hadda ma hayna, laakiin dadka ma haystaan hadda meel ay hoydaan, meel ay ka harsadaan qoraxdii iyo roobabkii. Waa dareemi kartaa biyaha iyo musqulaha marka ay isgaaraan, caafimaad darada ka dhalan karta, waa dareemi kartaa.
Bal waxaad nooga warantaa dhanka isku socodka gaadiidka iyo badeecadaha ay magaalooyinka kale laga soo dhoofin jiray, saameynta intay la eg tahay oo xaalka siduu yahay?
Saameyn weyn ay ku yeelatay. Wax hadda isku socod oo degmooyin kale iyo tuulooyinka kale oo degmada lagu soo baxayo la isku tegi kara ma jiraan hab yaraatee. Baabuurkii maanta kasoo baxa Qoryooley waxay ku qaadan kartaa one week inuu soo heelaleeto ama soo rafaado. Marka goodoon ay ku jirtaa Qoryooley.
Ka mas-uuliyiin ahaan maxaa idiin qorshaysan mise idinla habboon oo looga hortegi karaa in dhibaato dheeraad ah uu sii geysto?
Inaan u qaylo dhaamino hay-adaha caalamiga ah ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida ay noogu soo gaaraan dadkan dhibaatada haysto, inay nala qaybsadaan. Kadibna marka dhibaatadii markay dadka laga saaro, sida webigan loogu sameyn lahaa aarjinadii in la xoojiyo si uusan fatahaadaha inuusan u sameynin dadkiina, kadib dalagyadooda ay ku beertaan saas oo wax ay kusoo gurtaan beerihii. Marka taasaan xooga saaraynaa, waan ku dadaalaynaa ka mas-uuliyad ahaan, ka degma ahaan Qoryooley daanahay.
Guddoomiyaha degmada Qoryooley, Saciid Cali Ibraahim, oo u warramayey Kowsar Maxamed.
Ka dhegaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo onlineka bbcsomali.com.
Ciidamada Israa'il ayaa lasoo wariyey inay dileen saddex Falastiiniyiin ah kadib markii taangiyadoodu ay rasaas ku fureen maleeshiya joogtay koonfurta Gaza. Israa'iil waxa ay sheegtay mar sii horraysay in ciidamadeedu ay qarxiyeen waxyaabaha qarxa oo la dhigay meel ku dhow xuduudda. Warbixinta umuurtaasi la xidhiirta waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Saraakiil ku sugan Gaza ayaa sheegay madaafiic taangiyada Israa'iil ay ku soo rideen xero ciidan oo ku taallo koonfurta Gaza oo ay ku sugnaayeen garabka Falastiiniyiinta ee hubaysan ee Islamic Jihaad inay ku dileen saddex qof oo Falastiiniyiina. Weerarkaasi kooxda Falastiiniyiinta hubaysan lagu beegsaday wuxuu ka dhacay meel ku dhow magaalada Rafa. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay taangiyada Israa'iil ay madaafiicdaasi soo rideen kadib markii ay qarax ka sameeyeen dabley Falastiiniyiina meel ku dhow dayrka xadka Gaza, balse ay jirin cid wax ku noqotay. Habeenkii Sabtida diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeymo ay ku beegsadeen fariismo ay leeyihiin ururka Xamaas garabkiisa hubaysan ee koonfurta Gaza, iyadoo Israa'iil jawaab uga dhigayso dadka Falastiiniyiinta ee xuduudda soo tallaaba ee ku soo laabanaya Gaza. Xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo Falastiin ayaa cirkays ku sii shareeraysay tani iyo bishii Maarj, iyadoo in ka badan 100 Falastiiniyiin oo mudaharaadayey lagu dilay Gaza. Mudaharaadayaasha oo codsanayay inay xaq u leeyihiin in ay dib uga laabtaan dhulka awowyadood oo ah dhulka Israa'iil ka qabsatay 1948-kii.
Cabdiraxmaan Xaaji Cadow aad buu umahadsan yahay. Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay sheegtay in Kim Jong Un uu taageersan yahay in hubka nukliyeerka laga baabi'iyo gacanka Kuuriya, hase yeeshee ay tahay in Maraykanku uu wadahadallo la furo Pyongyang si loo xaqiijiyo rabitaanka hogaamiyahooda ee ah inuu ka tanaasulo horumarinta dhammaanba hubka nukliyerka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale la sheegay in uu ka walaacsan yahay ammaanka dowladdiisa. Hadalkan ayaa waxa uu soo baxay kadib markii ay shir yeesheen hogaamiyaasha labada Kuuriye.
Haddaba xogta shirkaasi waxaa isku soo duway oo inala socodsiinaya Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Labada hogaamiye waxa ay yeesheen shir madaxeed lama filaan ah oo ka dhacay xadka dalalkooda, kaas oo uu codsaday Kim Jong Un. Waxaa shirka lagu abaabulay muddo 24 saacadood gudahood oo keliya. Intii wadahadalladu ay socdeen, Madaxweyne Muun waxa uu sheegay in Mister Kim uu si xoog leh u doonayo in dhulka Kuuriyada laga dhigo meel hubka nukleerka ka reeban, laakiin aanu hubin in Washington ay damaanad qaadayso nabadgelyada xukuumaddiisa. Mister Moon waxa uu ka hadlay shir jaraa'id.
Waxa aanu isla oggolaannay shirmadaxeedku inuu dhaco 12-ka bisha Juun, uuna u qabsoomo si guul ah, iyo safarkeenna in gacanka Kuuriya laga dhigo meel ka caagan hubka nukliyeerka ah oo aan la joojinin hab nabadeed oo waara. Waxaanu isku raacnay inaannu arrintaasi iska kaashanno.
Si kastaba ha ahaatee, mar la weydiiyey in Mister Kim ay ka go'an tahay inuu iska dhiibo hubkiisa nukleerka oo dhan, Madaxweyne Muun waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ay wadahadal yeeshaan si ay u caddeeyaan ujeeddooyinkooda. Waxa uu intaasi ku daray in labada Kuuriya ay doonayaan in ay Maraykanka kala shaqeeyaan in la gaaro bayaan rasmi ahaan loogu soo afjarayo dagaal Kuuriyada ka jiray ku dhowaad 70 sano. Mister Moon waxa uu shirka jaraa'id qabtay maalin kadib markii uu shir madaxeedka la yeeshay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi.
Waxa aanu sheegay guddoomiye Kim haddii uu go'aansado in uu dhaqangeliyo baabi'inta hubka nukliyeerka ah si buuxda, Madaxweyne Trump waxa uu rajaynayaa inuu sameeyo iskaashi dhaqaale oo buuxa iyo in xiriirka cadaawadda ku salaysan la dhammeeyo.
Kadib markii uu horaantii toddobaadkan joojiyey shir madaxeedkii ka dhici lahaa Singapore, Madaxweyne Trump waxa uu haatan sheegayaa in arrintu si wanaagsan u socoto, ayna eegayaan in shirkaasi qabsoomo bisha Juun 12-keeda sidii qorshuhu ahaaba.
Cabdiqaadir aad buu u mahadsan yahay. Dadka dalka Kolombiya ayaa maantay oo Axada waxa ay u dareereen wareegga koowaad ee doorashooyinka madaxweynaha ee dalkaasi. Ra'yi ururinta hordhaca ah ayaa muujinaysa in musharaxa xisbiga garabka midig Ivan Duque ay u badan tahay inuu u gudbi doono wareegga labaad ee doorashada ee la qaban doono bisha Juun ee soo socota. Waxaana ku soo xiga ninka horay uga tirsanaan jiray xisbiga garabka bidix ee fallaagada, Gustavo Petro. Doorashooyinka madaxtinimada waa kuwii ugu horreeyey ee Kolombiya ka dhaca kadib markii heshiiskii nabadda ee 2016-kii, kaas oo lagu soo afjaray dagaal socday in ka badan 50 sano oo ay dowladdu kula jirtay fallaagada FARC. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa isku soo duway oo inala socodsiinaya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Dhibaatooyinka ka taagan Kolombiya sidii ay usoo afjarmi lahayd ayaa ahmiyadda lagu siiyey doorashada. Musharaxiinta ayaa waxay u ololeynayaan la dagaalanka sinaan la'aanta iyo musuqmaasuqa dalka ku baahay, arrintaasi oo safka hore inuu loolanka ka galo u sahashay musharaxa siyaasaddiisu dhanka midigta tahay ee Gustavo Petro. Gaar ahaana waxaa qodobada uu ku ololeynayo Petro si weyn ula dhacsan jiilka cusub ee dhallinyarada u badan oo la wareersan siyaasadda dalkooda ee habka dhaqamiga ee dibudhaca ku salaysan muddo kusoo jiray. Siyaasiga kale ee loolanka doorashada safka hore kaga jira, Ivan Duque, ayaa sheegay cid kasta oo ku guulaysata doorashada inay ku qasbanaanayso in ay qaado tallaabo ay wax kaga bedelayso xaaladda dalka si dalka ay mustaqbal wanaagsan ugu sameeyaan. Saadaal hordhaca oo ka soo baxaysa codbixinta doorashadaasi ayaa waxaa lagu saadaaliyey in wareegga koowaad ay isugu soo hari karaan Duque iyo Petro, iyagoo la filayo inay helaan codad isku dhow. Doorashada kama dambaysta ee musharaxa guulaysta lagu ogaanaya waxay dhacaysaa bisha Juun ee soo socota.
Cabdiraxmaan Xaaji Cadow aad buu mahadsan yahay. Bal markana sheeko ka duwan kuwii hore ee madaar ku yaala Canberra, Australia waa dalkaasi, ayaa waxaa soo fadhiistay diyaarad markii hore u socotay Sydney. Cilad dhinaca shidaalka awgeed ayaa halkaasi ay usoo fariistay, laakiin markii diyaaraddii ay diyaar u noqotay inay duusho ayaa waxaa lagu xanibay gaari. Sheekadaasi waxaa soo akhriyey oo istuudiyaha la fadhiya Cabdixaafid. Cabdixaafid.
Salamin, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Horta dalka Australia, Salamino, waa dal aada u weyn. Magaalooyinka qaarkoodna diyaaraduhu waxay u kala socdaan 4 saacadood iyo 6 saacadood iyo 7 saacadood. Iyo midda kale waxaa, Salamino, waxa lala yaaba ah hawadan dadku iminka inagoo aynu iska eegno uune aynu diyaaradaha iska maraya iyo magaranaysa dadku iska fadhiya, waa la kala iibsadaa, waa la kala karaystaa, eerboorada la kala karaystaa.
Wadooyinaa ku yaala.
Wadooyin baa ku yaala. Marka waxaa laga yaaba dadku inay wax yaroo dhow isku haystaan, laakiin hawada dushooda la kala iibsanayaan. Marka Dalka Australia, inkastoo diyaaraddan ay dalka gudihiisa u socotay, haddana adigu farsamo dhinaca shidaalka ama shaki baa yimi. Diyaaraddii Canberra madaar ku yaalla ayay fadhiisatay. Hase ahaatee, intii hawada kusoo jirtay waxa ay madaarka kula heshiisay inay $18,000 oo waxa la yidhahdo diversion fee, macnaha In la weeciyey ay airportka madaarka bixinayso.
in la weeciyey.
Marka diyaarad dal gudihii u kala soconaysa oo madaar si yara fadhiisatay oo haddana fee $18,000 laga qaadayo, dee horta dad badan baa la yaabaya. Laakiin de waa caalamka sida loo kala ceesho. Diyaaraddii markay Waa la kala xoogsanaya.
Waa la kala shaqaysanaya.
Markay diyaaradda fadhiisatay, Saalaminow, ee ay hawlaheedii ay dhamaysatay bay tiri dhaqaaqigo, iyadoo malaa aan feegii hawshii lacagtii dhiibin. Deetana waa laga warhelay.
Isbaara loo dhigtay.
Ayaa loo dhigtay. Marka dee caalamka saas u socda, saasaa loo kala ceeshaya.
Waayahay Cabdixaafid, aad baa mahadsantay Cabdixaafid. Intaadan iga tegin, bal waxaanu soo gaarnay 5:30 Afrikada Bari. Waa xilligaad nooga barateen mar kale inaan idiin dul marno qodobadii wararka caalamka ugu doorka roonaa. Bal Cabdixaafid aan ka codsado mar kale.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in koox maleeshiyaad ahi ay dishay afar ka mid a askartooda, halka shan kalena ay dhaawacmeen deegaanka Deir al-Zour oo ku yaala bariga dalka Suuriya, welina ay khatar ka geysan karaan kooxda la baxday Dowladda Islaamka. Balse kooxda arrimaha Suuriya dusha kala socota ayaa waxa ay sheegeen in tirada askarta Ruushka laga dilay 9 ay tahay, askarta Suuriyana laga dilay 26. Dhinaca kale, Moscow waxa ay sheegtay inay iyaguna dileen afartameeyo dagaalyahan oo ka tirsan koox ay ku tilmaameen argagixiso, kooxda la baxday Dowladda Islaamka. Xoghayaha guud ee xisbiga weyn ee isbahaysiga Jarmalka ee loo yaqaano AfD ayaa xisbiga AfD oo ay tala wadaag leeyihiin ku eedeeyey inay khatar ku noqdeen dadka Yuhuudda ah ee ku nool dalkaasi ee Jarmalka. Xisbigaasi waa uu diiday eedaasi, waxaana ka socotaa magaalada Baarliin dibadbax uu xisbigaasi wado uu kaga soo horjeedo siyaasadda muhaajiriinta ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi ee Jarmalka Angela Merkel. Isla magaaladaasi waxaa barbar socda dibadbaxan dibadbax kale oo isagana lagalaga soo horjeedo. Dalka Colombiyana waxaa loo dareeray doorashada madaxweynaha, waana doorashadii ugu horeysay tan iyo intii ay dowladdu heshiiska la saxeexatay fallaagada FARC. Hordhaca la helayo codaynta laga helaya ayaa waxaa lagu sheegay in labada mas-uul oo uu mid yahay garabka fog ee midigta, ka kalena uu yahay garabka bidix oo ahaan jiray jabhadda FARC, ay u gudbi doonaan wareegga labaad ee doorashada. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxa uu sheegay in dhigiisa Kuuriyada Koonfureed Moon Jae In ay ka go'an tahay in uu ka qayb galo shir madaxeedka uu kula ballansan yahay madaxweyne Donald Trump. Madaxweynaha Koonfurta Kuuriya ayaa sheegay inay isku raaceen in kulankii loo ballansanaa 12-ka Juun ee uu mar yidhi Donald Trump ma dhici doono inuu sidiisii ku dhaco oo sidii loo shiro. Waxaanu sheegay inuu rajaynayo in shirkaasi ay ka soo baxaan wax wanaagsan, balse waxaa la sheegay fariimaha diblomaasiga ah ee uu sida joogtada ah Donald Trump ugu qorayo bartiisa Twitterka in ay keentay oo ay abuurtay hubaal la'aan Kuuriyada Waqooyi la soo gudboonaatay. 11 qof ayaa ilaa iyo inta iminka la ogyahay waxay waa dhinteen, sideed kalena waa ay dhaawacmeen kadib dabaylo. Sideed kale ayaa la la'yahay aan idhaahday kadib markii ay dabaylo duufaan iyo roobab wataa ay ku dhufteen dalka Cumaan. Gobolka Doofaar waxaa ka dhacay daadad badan kadib markii roobab xoog lihi ay halkaasi ka da'een. Jasiiradda Sokortana ee ku taalla Yemanna guryo badan ayaa dumay, 1000 qof dad ka badan ayaana guryahoodii ka qaxay. Saraakiisha Gaasana waxay sheegtay in saddex Falastiiniyiin ah ay dhinteen kadib markii kaalayaasha Israa'iil ay madaafiic ku soo rideen koox jihaadaloosayaal ah oo ku sugnaa koonfurta Falastiin.
Waa hagaag, Cabdixaafid aad buu mahadsan yahay qodobadaasi wararka caalamka ee uunoo dulmaray. Bal markanna waa barnaamijkii Higsiga Nolosha.
Barbaaray soo bararugo, barbaaray guusha beegso.
Dunidu waa baratane kabadi qayrkaa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hiigsiga Nolosha, qaybtiisii maalmadhaama maanta iyo toddobaadkan. Qodobada kala duwan ee barnaamijkan idku hayana waxaa ka mid a:
Dhalinyartu maanta waxay u heelan yihiin siday xoojinaan wax soo saarkooda, ama ha noqdaan beeraha waraabka ah ama ha noqdaan kuwa roobka ah. Inkastoo weli ay jiraan caqabado hortaagan oo xagga aqoonta, laakiin waxaan leenahay waxa weeyaan maanta aad baa lagu soo jeestay sidii wax loo soo saari lahaa. Dhalinyartu hormuud bay ka yihiin wax.
Saarka beeraha.
Waxaa kaloo barnaamijkan aad ku dhegaysan doontaan.
Arjad, xageed ku hordaysaa? Joog, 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 maanta nafkaagama kacaya e.
Allah Allah, war sidaad leedahay? Waryaa, war inanka sii daa, sii daa, war bal.
Inan maxaya xaggee naga soo gasha adnaa horadoona daa. Alla iga qaba, Axmedow, Axmedow, iga
Maxaad ku haysataa uu kugu sameeyey?
Lacag baadu iga rabaa.
Waxaana barnaamijkan soo jeedin doona anigoo Cabdilaahi Jaamaca. Godhow dhegaystayaal, maadeyskii maalmo dhaama maanta qaybtii aan idinku talagalnay toddobaadkan ayaan idin hayaa, balse marka hore, guud ahaan Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, tan iyo intii roobabka guga ka curteen, waxa ay dad badani ku dhaqaaqeen in ay dhulka qodaan oo ay wax ka soo saaraan, taasi oo ahayd siyaasad loogu talagalay in dad badan ay shaqo abuur ka sameeyaan dhulka oo ay ku jeestaan. Arrintani waxa ay daba socotay markii sannado dhowra ay si isdaba jooga u soo martay guud ahaan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, abaaro dad iyo duunyaba galaaftay. Dadka haddaba hawshan galay ee inta badan iyagu maanta xoogga saaray inay wax ka soo saaraan dhulka, waxaa ku jira dhallinyaro badan oo hadda ka hor bilaa camal ahaan jiray. Gobollada haddaba sida aadkaa isha loogu hayo ee dadku ay ku jeesteen dhinaca wax soo saarka beeraha ayaa waxaa ka mid a gobollada Hawd, Maroodi Jeex iyo gobolka Gebile. Dhammaantood saddexdan gobol waxay ka tirsan yihiin gobollada galbeedka. Maraan dhowaan la kulmay haddaba isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Maroodijeex, Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe, waxaana weydiiyey bal in uu qiimeeyo waxyaabaha la odhan karo way kaga duwan tahay sanadkan sannadadii hore dhinaca wax soo saarka beeraha, maadaama xoog badan oo dhallinyaradu u jeesteen in dhulka wax laga soo saaro.
Sidaad la socotaan, siyaasadda dowladda sanadkan waxay ahayd in la xoojiyo wax soo saarka beeraha si looga baxo cuntadana aynu ku tiirsantahay dibadda ka imanaysa. Maasha Allah, dadku dhul badan bay qoteen, ama dowladdu ha ka caawiso ama hay'ada ka caawiyaan. Waxaa kaloo jira dad fara badan oo iyagu imika u soo jeestay qodaalkii beeraha. Waxaan rajaynaa markaa sanadkan maanta in uu koro wax soo saarkeennii.
Cabdirasaaqow, kulleyba kormeeraad samaysaan oo aad soo eegtaan dhul kasta wax u socdaan, kuwo aad idinku caawisaan oo aad saacadaha wax ka caawisaan, kuwo ay dadku iskood kaga qotaan, dhalinyaro xooggoodii ku jihaystay inay dhulka qodaan. Waxyaabaha soo baxaya markaad eegto maxaa ugu badan?
Wax soo saarka waa laba qaybood: qaybtan beeraha loo yaqaano roobka oo ah kuwan ku baxa roobka, iyo qaybtan waraabka ah. Waxaa imika xoogga la saaray waxaa qaybtii roobka oo ay ka baxaan raashinka loo yaqaano quutul daruuriga oo ah haruurka iyo rabkida. Waxaa soo raaca digirtaa, soo raacda sisinta, waxaa soo raaca oo kale khudrad yar oo ay ka mid yihiin xababka iyo wax noocaas. Marka waxa u badan ee soo go'aya sanadkan, waxa u badan waxa weeyaan raashinkii loo baahnaa ee quutul daruuriga ahaa ee haruurkii arbikada ahaa iyo digirtii iyo sisintii.
Dhinaca kalena la odhan karo calafkii xoolahuna waa ka soo go'aya soo?
Calafka xooluhu waa laga maarmaan. Haruurkii arbikida ayaa marka laga goosto madaxa, waxa soo haran waxa weeyaan calafkii xoolaha. Waan ognahayoo waqtigii abaarihii wixii lagu baxay waxay ahayd waxa ka soo baxa beeraha, hadday caleen noqoto iyo hadday noqoto haruurka laftiisiiba, oo markii caleentu ka dhamaato xoolaha waxaa loo karinayey garowgii ama waxaa loo karinayay arbikidii.
Marka waxaad leedahay beeruhu muhiimad weyn bay u leeyihiin dadka iyo xoolaha labadaba.
Labadaba waxay yihiin halkii raashinka laga helayay.
Marka markaad eegto, dhalinyaro badan oo ohan jirtay shaqa la'aan baa jirta waddanka, oo laga yaabo in dhul ay haystaan bannaan, qaar ka midna iminka intay fahmeenba dhulkoodii ku noqdeen oo dhulkii iska qodanayaan oo iska iyagii tacab soo saar sameeyeen, qaarna aanay weli fahamsaneen. Maxaad u tilmaami lahayd haddii lagu dhalinyarada wax u tilmaam?
Horta run ahaantii way jirtaa oo waxa weeyaan imika waqtiyadii hore iyo imika aad baa loo kala duwan yahay. Dhalinyarta maanta waxay u heelan yihiin sida ay xoojinayaan wax soo saarkooda, ama ha noqdaan beeraha waraabka ah ama ha noqdaan kuwa roobka ah. Inkastoo weli ay jiraan caqabado hortaagan oo xaggii aqoonta, laakiin waxaan leenahay waxa weeyaan maanta aad baa lagu soo jeestay sidii wax loo soo saari lahaa. Dhalinyartu hormuud bay ka yihiin wax soo saarka beeraha.
Qudhaad waxaad soo eegtay beero badan oo gobolkan Hawd aad soo martay toddobaadkii hore. Markaad beeraha qiimaysay siday dadku u beerteen, si ay sheegaysana laga yaabaa inaanay dadku aqoon badan ba u lahayn, laakiin ay un niyad ay loo tegeen oo wax iska soo saareen. Maxaad ku soo aragtay beerihii? Maxaa talooyin aad siin lahayd?
Kolley way jiraan oo caqabadaha hortaaganaya xagga aqoonta u badan tahay. Waxaan ku soo arkay dhul fara badan oo la beeray oo haruurkii uu soo biqlay iyo arbikii soo biqleen, laakiin ay ka yar muuqato waxoogaa aqoon darro ah. Waxa weeyaan haruurkii oo loo beeray si aan habboonayn ayaan soo arkay oo lagu badiyey shinnida, taasina ay keenayso in uu yaraado wixii ka soo go'ayay haruurka ka soo go'ayay ama isagaba iskubo. Marka horta xaggii shinniyeentoo kale waxaa ka haysta aqoon darro.
Maxaad odhan lahayd markaa qofku markuu doonayo inuu shineeyo, sidee u shineeya?
Waxaan odhan lahayn in loo shineeyo si faahsan oo faalal ah.
Intee isu jira macnihi?
Haruurkoo kale inay isku jiraan waxoogaaba wanaagsan oo faal uu ahaado, maxay haruurkii uu kala qaadan karaa hawada. Inkastoo ay ku habboon in laleen la beero, laakiin laleenkii lagama gaarsiin karayo. Habase ahaatee dadka beeraleyda rasmiga ah qaab bay u shineystaan. Marka waxaa habboon qof shinnida garanaya inuu isticmaalo qofka.
Khubaradii wasaaradda beeraha ma howlgelisaan oo dadka inay caawiyaan ma u dirtaan?
Joogtay ugu shaqeeyaan oo waxa weeyaan wixii aqoona way la dhex socdaan beeraleyda, siiba marka ay dilaacaan xanuunada iyo Wixii ka dhaca xasharaadka, wixii kale tala ahana ama xafiis ha joogaan ama gobol ha joogaane, way dhex socontaa beeraleyda oo wixii aqoon u kordhiyeen iyagu.
34% baa la yidhi miisaaniyadda dowladda waxaa la siiyey dhinaca wax soo saarka. Marka hawl intee leg baa idinku soo kordhaysa qoladiinnii beeraha, mas-uuliyiintii, khabiiradiinnii, shaqaalihiinnii xarumaha joogay?
Miisaaniyadda lasoo kordhiyey ee ku waajahan wax soo saarku waxay la imanaysaa iyaduna culayskeeda la imanaysaa. Marka iminka waxaa xoogga la saaray sidii loo beeri lahaa saddex mashruuc oo kala ah Wajaale iyo Beer iyo Xay. Waxaa iminka qodaalkeediisa u socdaa Wajaale. Miisaaniyadda waxaa loo kordhiyey in la kordhiyo wax soo saarka beeraha. Waxaa markaa la rabaa oo culayskaas ku dhacaya waxa weeyaan sidii loo xoojin lahaa wax soo saarkeenna, taasoo la imanaysa markaa in dadaal fara badan la sameeyo si looga midho dhalin lahaa. Beeraleyda waxaan ku dhiirigelinayaa beerta markaan beerno ilaa intaan ka goosanayno inaan beertii dhex joogno, ka shaqayno. Shaqada beerta waa muhiim, ma aha keliya in la daadiyo hawlkii oo cagaf la geliyo. Waxaa loo baahan yahay beertii hawl fara badan bay u baahan tahay in markaa hawlihii ay u baahnayd o dhan loo dhamaystiro beerta si wax saar ku kordha ayaa loo baahan yahay.
Kaasi waxau ahaa Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe oo ah isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Maroodijeex oo aanu xog waraysiga kooban ee dhinaca beeraha la xidhiidhay la yeelanay. Halkaad barnaamijkan ka dhegaysanaysaana waa BBC laanteeda afka Soomaaliga, waxaana barnaamijka soo diyaariya BBC Media Action.
Wararkii ugu dambeeyey laanta afka Soomaaliga ee BBC
waxaad ka dhegaysan kartaa ama waxaad ka akhrisan kartaa
bbcsomali.com.
Gooriw dhegeystayaal, dhinacii Facebook ayaan idin hayaa, balse marka hore dhinacii maadayska maalmo dhaama maanta iyo jilayaasheenu toddobaadkan qaybta aynoo hayeen aan wada dhegaysanno.
Warkaan 10,000 oo shilin haddii kale looxaasa madax laba kaa kala dhigayaa.
Nasiitan lacagna ma hayne, shaarka igu baktiine.
Warkan lacagta dhiib bahasha watan jeebka kugu jirtee soo saar.
Dee hooya igu soo diratay lacagtan sonkor, anigu ma lihi.
Hastaqajin baan ku idhi, waa keen keen keen, haddii kale madaxa ku maqan keen. Arjoog, xageed ku ordaysaa? Joog joog joog, maanta nafkaagama kacaya e.
Allah allah, war sidaad leedahay? Waryaa, waar idinka sii daa, sii daa, waar bal.
Inaan maxaya xaggeed naga soo gasha adnaa oradoona daa.
Alla iga qaba Axmedow, Axmedow iga
Maxaad ku haysataa uu kugu sameeyey?
Lacag baadu iga rabaa, lacagta hooyo sonkorta iga soo dirtay iga qaadaya.
Iminka ma lacag buu kaa qaaday?
War lacag lahayna orodoo naga tag, adna yaanaan kugu darine.
Waar ka qaad faraha oo sii lacagtiisa. Soo istaag halkan Cumarow, muxuu kugu dhuftay?
War maxaa kaa galay adiga, ma adigaa dhalay?
Waar idabtaa kugu yara sida aniga hayla hadline. Muxuu ka haystaa ina ka yara hooyadii dukaanka u soo diratay? Carruurta yaa kugu yidhi waa dhexda u gal.
Carruurta aduu mas-uul baad ka tahay. Ornii oroda howlahaga qabsanayow, waxba kaama gelin ninka anagii dana naga dhaxaysaaye.
Waryaa Cumarow, waa maxay danta uu leeyahay? Dan baa naga dhexaysa.
Axmedow dan nagama dhaxaysee, wuxuu igu dilayaa maxaad uga baxaysaa kooxdayda?
War kooxda xeer baa u yaallaa inuuna qofna ka bixi karin.
Oo maaday addoomma kuu yihiin waar carruurtu? Waaradoo iska tagood waalan tahay baan u malaynaya, horta iska soconiyo.
Warnu dadkan fuduulsanaa, xaggee daf naga soo tiri adiguna?
Waarinamar Cumarow, adna orod iska soco waaree, oo mar dambe bal u soo dhowow.
Maxaad iga qaadi kartaa?
Aroodkaa nagu soo taagina, iska tag.
Waad arkita kugu dhacdaa, waad naga dhammaan leedahaybe.
Ciddaad wax ka qaadi karto orod ka qaado, orod naga tagun iminka.
Waad arki doontaa noocagaasoo kale waan naqaanaa, intay shanta kula soo galaan bahdhowna cabaadaan.
Dadkaad leen jirtay halkee lagu aasi jiray niyow?
Annagaa ku tusi doonaa.
Waaro iska tag, tafeenahanaad leedahay waxna dili maysid.
Haddaad riyayahay rumoobi lahay, libtii ribataa iraaci lahay.
Baryahan dukaanka xisaabtiisii hoos baumaan eegin. Dayn badan baa maqan wallaahi. Waa inaan la hadlaa inuu idhahdaa soo celiya amaahda.
Quruxleyda ma dhib baa dhacday? Waa maxay isla hadalku?
Dhibna ma dhicin Khaalidow, ee wuxuun baan xisaabinayay. Ka waran imtixaanka, shaqadii ma ku guulaysatay walaal?
Weli natiijadii leema sheegin, waan se galay imtixaankii. Isla hadalkaaguun baan ku ilaabay iga fil albaabka. Aabba ayaan gurigii ku soo hormarayo, jirkaan biyaawiigu kaa soo dhiibay.
Wallahi wax nool baa tahay Khaalidow, caawa haddaan dhinto. Iminkaan islaayaa kuu soo qaado, aabana waaba naga warwarsanaaba inuusa soo kalif.
Sawdiga diidan inaynu wax isku darsanno, nolol caawimo iyo raaligelinba labaad ku noolaan lahayd, lagugu taag waa maalinaad haasaawo iyo guri la gorfayso.
Anu walaalkay baan ku aqaanaa Khaalidow, maxaad ku fadhisaa xiriir kale adigu walaal?
Malaha ugaasta waad arraweelaynaysaye, hoostaasaad iga jecesha maystiri. Wakaa jirkaankii biyaha.
Hadhadhanlinyaro, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam.
Walaala, gabadh socotaabana haddaan idin warsado may tilmaami kartaa?
Walaalo, maxaan kaa caawinaa? Dhibaata kuma jirto inaan kuu tilmaamaa.
Walaale, waxaan ahay gabadh socota a magaaladana cid kama garanayo, cidna iima deganaa, shaqana waa u soo aaday. Runtii meel dheerna waan ka imi. Waxaan aad ugu baahnaa haddii aad garanaysaan cid u baahan gabadh shaqaala ah inaa ii geysaan oo walaale iga caawisaan.
Soo gal walaalo.
Iminka meel ku garan maayo, laakiin waan kuu raadinaya. Intaan kuu helayna gurigeygad waa lila deganaani.
Waan sii soconaya ugaasi. Aniga haddii wax shaqa u baahan aan arko idila soo socodsiinaya. Allaha kugu astura inanta. Inanta intaynu waxba helino adigaa kula joogto.
Walaale, aad baa u mahadsantiin, idinkana waxsan Allaha idinka siiyo.
Dhib male walaala, halkan soo fadhiiso. Allah u kaadi bal aan weydiiya Caashiina inaan shaqaalaa u baahan tahay.
Rajada sugaysaa daruurtan rintaa roobku da'ayse, way roobku da'ayse.
Waryaa, waryaa, waa naga daa shiidka. Waryaa Cabdilaahiyow, waa naga daa shiid, waa shiidka naga jooji. Waa kaa jabiyey muraayaddii.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waryaa Cabdillahi, waryaa jooji, waryaa kida kida sida Cabdillahi, kida kida. Joog, joog, joog.
Faraha iga qaad.
Joog.
Sida. Sida.
Joog ni Cabdillahi, joog.
Sida. Waa kaa jabiyey muraayaddii. Waniyo yaa naga qabsado? Ilaahay yaqaana ciyaala suuqan. Haddaba sug, iminkaan laba askari u keenayaan soo xidhayaa.
Adeer, inanka yari muxuu kugu shiidayaa? Muxuuse kugu haystaa?
Waa bilaa edeb eeyaan uga ashkatoodaa haddaba.
Yaad uga ashkatoodee? Waa ciyaala suuqa. Muxuuse kugu haystaa?
Maalin dhaweyd ayaan ka celiyey kii eraaye Cumare agoonkaha oo dilayey.
Haa, waa waxaan xishoonayn, Ilaahayna aan ka cabsanaynin.
Iminka maxaa sameeya? Waa kaa jebiyey muraayaddii.
Tooradoo reerkooda ka ashkateen.
Oo ma reeraan ugu hagaago ayaa jira? Miyaan garanayaaba halkuu galo? Sug horta, halkaha soo mareen.
Adeer, ha ku dhagaroobina, iska sasab. Hadduu ku dayn waayana booliska ugu yeedh.
Maxaan iska sasabaa? Waa bilaa ixtiraame. Haddaan daayo Axmed ballayma idhaahdo.
Axmedow, adeer, quraaradda aayar xaadh, aayar xaadh, iyay faraha kaa sarine, aayarun iska xaadh, aayar.
Meheradda iisii joog oo iisii yara ilaali, waan ka daba tegayaay.
Maxaan kuu sii eegaa? Miyaan garanayaa beledan kombiyuutarka?
Maye, sii eegun, markaaba waan soo noqonayaaye.
Haye, bal soo dhaqso, hana la dagaalamin, waa ciyaala suuqa.
Haye haye, maqalku wuu furan yahay, soo xidh.
Aad bay jilayaashu mahadsan yihiin. Toddobaadka dambena qaybo kale ayay inoo hayaane, ha u daymo la'aanina haddii ay baidmo.
Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey
BBC Media Action.
Intaynaan dhegaystayaal barnaamijkeena soo gabagabaynin, dhinaca Facebooka dhegaystayaasha qodobkan ka soo hadlay waxay leeyihiin: aad baan u soo dhoweynaynaa dhallinyaradaasi ku nool Somaliland ee wax soo saarka beeraha u jeesatay. Waxay fahmeen bay leeyihiin in horumarku ka bilaamo deegaanka iyo dalka aad joogto oo beerihiisa la tabcado. Waxaan dhiirigelinaynaa in bulshadu wixii tacabee soo baxa ay isticmaalaan si ay dhallinyaradaasi u aaminaan dalkooda. Wixii soo baxa waddanka ayaa lagu isticmaalayaa, wixii dheeraada ayaa dibadaha loo dhoofin doonaa, ee bal marka hore horta waddanka ha la dhergiyo ayay leeyihiin dhegaystayaashaasi barta Facebook aan ku leenahay BBC Media Action Somali barnaamijkan ka dhegaystay. Dhegaystayaasha haddaba wax ku qoray bartan Facebook aan ku leenahay, haddii aan qaar magacyadooda soo qaato, waxaa ka mid ah iyagoo aad u tiro badnaa: Cali Xasan Rooble, Garowe ayuu joogaa. Dhuux Axmed Xasan waxuu joogaa Kismaayo. Liibaan Maxamuud Shirwac wuxuu joogaa Muqdisho. Xawakiin waxay joogtaa Boon oo ka tirsan gobolka Selel. Cabdirasaaq Beriya Jaamac oo jooga Qabri Dahar, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo weliba Amaal Maxamed oo joogta Hargeysa. Waxaa soo raacda Falastiin Khaliif oo joogta Gaalkacyo. Dhammaan dhegaystayaashaas iyo kuwa kale tirada badan leh ee barta Facebook aan ku leenahay BBC Media Action Somali saaxiibka nagula ah, aad baan u soo dhoweynaynaa. Haddii aad jeceshihiin inaad barnaamijkan mar labaad dhegaysataan ama aad doonaysaan aragti inaad nala wadaagtaanna, waxaa soo booqataan bartaan Facebook ku leenahay BBC Media Action Somali.
Barbaaray garadaada aamin, barbaaray hala boqole.
Adoo baladkaaga jooga barwaaqada.
Toddobaadkana barnaamijkeenii Higsiga Noloshu, dhegaystayaal, intaasi haynoo joogo. Toddobaadka dambe barnaamij ka lamida intaynu mar kale hawada isugu iman doonno, waa Cabdilaahi Jaamaciyo Safiya Cali Yuusuf oo idinku dhaafi doonaa sidaa iyo nabadgelyo.
Ha noqon balahurshaha colaadana sii balaadhshee.
Waa hagaag, intaas haddii aynu kaga gudubno barnaamijkii Hiigsiga Nolosha, bal markana dalka Shiinaha. Shiinaha ayaa waxa uu soo saaray gaari kuwa wax nadiifiye ah oo aanay cidi wadin, kaas oo lagu qeexay kii ugu horreeyey ee dunida loo sameeyo ee ah inuu adeeg qabto. Waa calaamadii ugu dambaysay sidii ay Shiinaha uga go'an tahay in ay sii ahaadaan kuwa ugu horreeya farsamada casriga ah ee qalabka aanay cidina wadin. Jill McGivering ayaa warbixintan soo dirtay, waxaa soo jeedinaya Fardowse Maxamed Cilmi.
Laba ka mid ah gawaarida nadaafadda oo aan lahayn darawallo laguna qalabeeyey laba buraash oo wareegsanaya ayaa lagu soo bandhigay magaalada Shanghai, halkaasi oo lagu nadiifin doono goob weyn oo ay ka dhisan yihiin warshado. Gawaaridan ayaa lagu rakibay qalab macmal ah iyo raadaaro si ay ugu caawiyaan in gawaaridu ay wadooyinka u gooshaan si nabdoon iyaga oo wax dhibaato ah aanan geysan. Muuqaal ay baahisay warbaahinta qaranka ee Shiinaha ayaa muujinaya mid ka mid ah gawaaridan oo istaagaya xilli uu nin si lama filaan ah u soo maray hortiisa. Saraakiisha dalkaasi Shiinaha ayaa waxa ay sheegayaan inay ku rajo weyn yihiin adeegsiga gawaaridan cusub. Shirkadaha Shiinaha ayaa si weyn u maalgashanaya horumarinta gawaarida aan darawallada lahayn sida gawaarida xamuulka, basaska iyo tareenadaba.
Fardowse Maxamed Cilmi, aad bay mahadsan tahay. Golaha deegaanka magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa uu doonayaa in uu dhowaan hirgeliyo qorshe cusub oo lagu yaraynayo saxmadda waddooyinka iyo qiica hawada ee ay keenaan gaadiidka faraha badan ee magaalada dhex socda. Qorshahan ayaa waxa uu yahay in bartamaha magaalada laga mamnuuco gaadiidka gaarka loo leeyahay si shacabka loogu dhiirigeliyo inay adeegsadaan gaadiidka dadweynaha oo saxmaduna ay yaraato, hawaduna ay u nadiifowdo. Haddaba waxaan la xiriirnay madaxa waaxda gaadiidka ee golaha deegaanka Nairobi, Maxamuud Axmed Dhaqane, oo markaasi BBC da uga warramay qorshahooda.
Barnaamijka asaga ah waa jiraa. Waxaa jiri cilmi baaris ay subisay wasaaradda wadooyinka iyo gaadiidka ina maaragtay ay jirta dhibaato badan oo isu socodka gaadiidka maaragtay uu dhib yahay, ayay waxay soo saartay ina 36% ay yihiin gaarida si gaar ee loo leeyahay ay magaalada dhexdeeda ay maaragtay ay ka maamushaan, baabuurta kalena gaadiidka dadweynaha ayagana ay 25% ay yihiin. Taas waxaad kutusaysaa marka maalintiiba 300,000 oo gaari dad shacabka binafsi ay leeyihiin ayaa maalinta maaragtay magaalada dhexdeeda maaragtay joogta. Tii iida ahayd ayaan rabnaa inaan yarayna, oona loola dan leeyahay ina dadweynaha lagu dhiirigeliya ina ay maaragtay isticmaalka baabuurada maaragtay dadweynaha ay aad u kordhiyaan.
Gaadiidka dadweynaha dadku aad bay uga cawdaan dhinaca nabadgelyada marka la eego, iyo sidoo kale inaan laysku hallayn karin oo qofku markuu shaqadiisii u socdo aanu xilli go'an ku gaadhayn halkii uu u socday. Taasi haddii ay jirto, horta miyaanay habboonayn inaad gaadiidka dadweynaha wax ka qabataan oo aad ka dhigtaan mid laysku hallayn karo intaydaan ka mamnuucin dadku inay baabuurtooda ay gaarka u leeyihiin magaalada la soo galaan?
Wallahi Axmed, waa runta, waa jirtaa. Dadaalo badan ayaan muujinhaynaa oon maaragtay isku dayahayna xagga maamulka gaadiidka dadweynaha naftooda in aan shaqo ka qabana. Ka mid waxaan u malaynaa laba beri oon soo dhaafnay waxaan bixinay degniin oon leenahay halkii kambuni in aan loo ogolaan ayaga naftooda laba gaari ka badan ee magaalada in ay hal mar ay soo geliyaan. Cilmi baarista ayada ah waxay tusaysaa ugu yaraan 62 daqiiqa inuu qofkii maalinta wadada uu ku qaadanayo qofka Nairobi joogo oo shaqo u socdo. Taa iyada ah waxaa keenaysa baabuuradan maaragtay ayaga oo si gaar ah loo leeyahay oo magaalada maaragtay ka batay, oo laga yaaba halkii gaariba hal ruux keliya uu ku jiro, 300,000 oo gaari oo si gaara loo leeyahay shaksi ay leeyihiin, oo halkii gaariba aad maaragtay halkii ruux oo lahay kelixaas maaragtay ku jiro, waa dareemi karaa culayska ay maaragtay ay lahaan karto. Tii iidaheedaa saxmada keenaysa. Marka gaadiidka dadweynaha naftiisa haddii maaragtay dhibaatadan maaragtay la yareeya, waxaan dareemi karnaa in maaragtay isku halayskiisi maaragtay uu kor u kacay.
Cabashada kale jirta waxaa ka mid ah in magaalada gebi ahaanba Nairobi dhinac kastoo tagtaa ay saxmaddu ka jirto ee aanay ku koobnayn bartamaha magaalada oo keliya. Marka maxaa keenay inaad bartamaha magaalada oo keliya xoogga saartaan ood saxmadda ka yaraysaan ee dhinacyada kale u eegi weydeen?
Wallahi waa isku dayahaynaa. Dhinaca kale marka tidhaaha magaalada dhexdeeda kelix ma ahan, Westland waa laga hirgelinayaa arrinta iyada ah. Nin walbana magaalada dhexbartankeeda ayuu shaqo usoo aadaa sida loo badan yahay. Haddii baabuurka dhexda magaalada laga yareeyo, waxaan aaminsannahay in inta kalena ay isfurfuraysa. Waa arrimo maaragtay adduunyada maanta markaad fiirisa oo loogu talagalay in lagu yareeyo saxmada, in maaragtay wasaqaynta hawada nafteeda lagu yareeyo. Tii iida ahayd aan maaragtay anagana aan xoojinaynaa.
Gaadiidka ay dadku gaarka u leeyihiin ee magaalada dhexdeeda yimaada, dowladda hoose oo aad idinku tihiin waxaad ku qabtaan oo aad ka heshaan dhaqaalo fara badan oo barking feeska kuwa aad tidhaahdaana. Lacagtaa ma ka maarmaysaan haddii aad gaadiidkaa dadku gaarka u leeyihiin magaalada dhexdeedii aad ka mamnuucdaan?
Cilmi baarista aan hadda aan kuu sheegayo waxay tusaysaa sanadkii saxmada ka jirta Nairobi inuu dhaqaalaha waddanka hoos u dhacaya lacag qiyaasteeda ay tahay 1 bilyan oo dollarka Maraykanka. Waa qiyaasi kartaa dhaqaalaha asaga ah haddii saxmada iida ahayd maanta ee hoos loo dhiga oo dadkii iyo gaadiidkii isa socodkiisii aada fiicnaada, waxaan aaminsannahay qarashka asaga ahaay oo lumay in uu wadankii dhaqaalihiisa ku noqon karaa.
Madaxa waaxda gaadiidka ee golaha deegaanka ee magaalada Nairobi, Maxamuud Axmed Dhaqane, oo u warramayey wariyaha BBC da Axmed Nagaashe. Bal markana wararka ciyaaraha. Goolhayaha kooxda Liverpool Loris Karius ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey qaladaad uu xalay sameeyey intii ay socotay ciyaartii kama dambaysta ahayd ee koobka horyaalka kooxaha Yurub. Ciyaartaas waxaa 3-1 ku adkaatay kooxda Real Madrid ee ka dhisan dalka Spain, waxaana goolhaye Karius uu sheegay in qaladaadkiisu ay sabab u noqdeen guul darrada kooxda Liverpool. Haddaba Cabdifataax Ibraahim Cagayare ayaa Axmed Cabdinuur waxa uu weydiiyey sidii ay xalay wax u dhaceen.
Cabdifataax, runtii guud ahaan ciyaar wanaagsan bay ahayd, laakiin kooxda Liverpool masiibooyin isdaba jooga ayaa ku dhacay ciyaartaas intii ay socotay. Marka ugu horreysa, laacibkooda Maxamed Saalax oo ah gooldhaliyaha ay ku dhaartaan ayaa dhowr iyo 20 daqiiqo ciyaarta markay socotay dhaawac soo gaaray oo ciyaarta ka baxay. Naxadin weyn ayay ku noqotay kooxda iyo maamulaha iyo taageerayaashii garoonka joogay intaba. Marka masiibo ayay ku ahayd kooxda.
Kadibna ciyaartii bay la wareegeen.
Wixii markaa ka dambeeyey ciyaartii bay la wareegeen. Waxaa marka ku xigay haddana masiibo kale. Waxaa sameeyey goolhayaha kooxda Liverpool Karius oo kubad intuu qabtay weerarkii kooxda Real Madrid Benzema lugta uga dhuftay, kubaddiina sidaa ku dhalatay. Waa qalad aad u xun bay ahayd oo inuu galo aanay ahayn.
Ciyaar kama dambaysa weliba.
Sidaa u weyn oo koobkii Champions League lagu kala qaadanayo. Marka masiibo kale ahayd. Waxaa kaloo ku dhacay Liverpool isla goolkii labaad ee uu ka dhaliyey Gareth Bale, darbad meel fog ka timid ay ahayd. Way ku soo aaday kubaddaasi. Labou mid samayn kari, inuu qabto iyo inuu bixiyo, labadaba wuu samayn kari, laakiin midna ma yeelin. Gacmo jilacsan buu kala hortegey, intuu qabtay kubaddii ka fakatay ayay ka dhalatay. Ciyaartoy heerkaas joogana qaladkaasoo kale inuu ka dhaco wax la yaab leh ayay noqotay. Waxaa kaloo jiray qaladaad kale oo ii muuqday. Waxaa ka mid ahayd maamulaha kooxda Klopp. Waxay ahayd qaladkii hore markuu galay goolhayuhu inuu bixiyo oo goolhayaha labaad uu soo gashado ayaa ila habboonayd aniga, waayo ninkani waaba argagaxayba qaladkaas. Wixii ka dambeeyey isaga dhanba yacni
Muusan fadhiyin.
Qof deganba ma ahaynba. Waxaa kaloo jiray garsooraha ciyaartaas qudhiisa khalad baan arkayey. Kubadda goolhayaha Liverpool uu siiyey oo lugta uga dhufanayey Benzema offside ayuuba ahaaba sida aniga aan u arkayey. Marka offsidekaasna inuu siiriga yeeriyo garsooruhu ayay ahayd oo mar horeba uu ka qabto.
Marka Axmedow, khaladaadkaasoo dhan la isku dardaray, Real way ka faa'iidaysatay, koobkiina sidee bay ku qaaday. Dad badan baa marka waxay danaynayaan inay wax ka ogaadaan Maxamed Saalax xaalkiisa sida uu yahay mar haddii uu dhaawac soo gaaray.
Dhaawiciisa waxaa la leeyahay ma ba'na, waa uu ka soo kaban doonaa. Ninkan waxaa kaloo aad ugu han weynaa kooxda qaranka ee dalka Masar oo koobka adduunka bishan soo socota bilaabanaya ayaa aad maaragtay dalkiisu wax uga sugayey. Marka waxay leeyihiin hadda dhinaca Masaarida wararka laga helayo waa uu ciyaari kari doonaa. Xalay qudheeda isagu inuu iska sii joogaba wuu rabay, laakiin maamulkii iyo maaragtay ciyaartoydii ayay la noqon weyday isagoo dhaawaca in garoonka lagu sii hayo. Marka waqtiyada soo socda ayaa warkiisu kala caddaan doonaa, laakiin ilaa iyo hadda xaaladiisu ma ba'na.
Waa tahay. Mar Real Madrid haddii koobkii ay ka qaaday Liverpool, tababarahan kooxda Liverpool Jurgen Klopp muxuu ka baran karaa guuldarradaa soo gaartay, muxuuse ka bedeli karaa kooxdiisa?
Waxay ila tahay waxa ugu horreeya samayn doona inay tahay goolhayahan Loris Karius inuu ka takhalusi doono, waayo Liverpool waa koox fiican, way dadaalaysay ciyaarta. Inkastoo qaladkii koowaad galay goolhayuhu, haddana markiiba Sadio Mane gool barbardhaca ayuu keenay, 1-1 ay noqotay.
Qalad labaad oo goolhayuhu galay ayaa haddana looga hormaray. Marka waxay la tahay goolhaye ciyaar caalami ah oo heerkaasa qaladaadkaas gelaya inuusan sii haysan doonin. Marka waxa ugu horreeya uu qaban doono waxay la tahay goolhaye cusub inuu raadsan doono.
Axmed Cabdinuur oo u warramayey Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Guud ahaan barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta uu isku soo dubriday uu soo saaray Axmed Cabdinuur, anigoo Aadan Saalamiinana idiin soo jeedinaya, warkana uu noo akhrinaya Cabdixaafid Cawil Ismaaciil. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.